Wasiirka Amniga iyo mas'uuliyiinta sarsare ee ammaanka Puntland ayaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari uga qayb galay maanta shir dib loogu bilaabayay wada shaqayn dhex marta ciidamada dowladda kadib dagaal magaaladaasi ka dhacay. Shirka oo ahaa mid ahmiyad weyn marka laga hadlayo gobolka Bari ayaa waxaa goobjoog ka ahaa saraakiisha sarsare ee hay'adaha ammaanka, waxaana kulanka lagu go'aamiyey in dib loo bilaabo wada shaqaynta ciidamada, maadaama oo xal laga gaaray shaqaaqadii ciidamada ku dhex martay magaalada Boosaaso. Wasiirka Amniga Puntland Cabdisamed Maxamed Galan oo kadib kulanka la hadlay warbaahinta ayaa ka hadlay muhiimadii kulanka.
Digreetadii hore ee Maxamuud Cismaan, Jenaraal Maxamuud Cismaan lagaga qaaday xilkii uu u hayay BSF, markii ay soo baxday, hadalladii ay saxaafaddu aad u buunbuuniyeen waxaa ka mid ahaa kelmad aan idhi: "Agtayda ama agtayada jixinjix ma yaallo." Arrintaa weli meeshaydii baan degganahay. Waxaannu leennahay jixinjix ma yaallo agtayada. Annagu waxaannu ku shaqaynaa hal sistem, waxaannu nahay dawlad, waxaannu fulinaa amarka madaxweynaha. Digreetadaa maalintaa soo baxday madaxweynuhu uu xilka kaga qaaday Jenaraal Maxamuud waxay ahayd inay fusho. Waxa aan ka hadlayna inay fushay ahayd. Waxaa ka dambaysay digreeto dambe oo uu madaxweynuhu xil ugu magacaabay Maxamuud. Iyadana waxaannu taagannahay jixinjix agtayada ma yaallo, iyadana waa inay fushaa. Shirkani waxa uu ahaa shir lagu saxartirayey oo lagu soo dhammaystirayey digreetooyinkii ugu dambeeyey ee soo baxay, dhowaan soo baxay, isla markaana wada shaqayntii ciidamada dib loo sixi lahaa. Aad baan waxaan uga mahad celinayaa janannadii ka shaqeeyey shirkan oo soo abaabulay oo isku dubariday. Shirkaasi waxa uu ku soo dhammaaday guul, waxa uu ku soo dhammaaday in la isu hambaliyeeyo, waxa uu ku soo dhammaaday sidii loo wada shaqayn jiray in loo wada shaqeeyo, in dhammaan difaaca dalka laga wada qayb qaato oo ay ugu muhiimsan tahay la dagaalanka argagixisada. Waxaan aad ugu mahad celinayaa dhammaan saraakiishii shirkaa ka soo qayb gashay sidii niyadda san lahayd oo hufnaanta lahayd oo qalbifurka lahayd, qalbi furnaanta lahayd oo ay halkaa uga wada hadleen una wada ballanqaadeen si dhammaystiran in loo wada shaqeeyo, khaladaadkii dhacayna looga gudbo, wixii ka dambeeyana ciidanku ay mid ahaadaan, difaacana ay mid ku ahaadaan. Aad baan ugu hambalyaynayaa.
Wasiirka Amniga Galan oo wax laga weydiiyey cidda qaadaysa mas'uuliyadda dagaalkii Boosaaso ayaa iska diiday inuu ka hadlo arrintaasi, iyadoo hadda xal la gaaray. Waxaa xusid mudan in dagaalkii Boosaaso oo ahaa mid horey looga baaqsan karay uu sababay dhimasho, dhaawac, barakac baahsan iyo burbur hantiyadeed iyo xitaa xasiloonida gobolka Bari oo khatar gashay. Waxaana weli aan la sheegin cidda qaadaysa mas'uuliyaddaasi, iyadoo weli odayaasha dhaqanku ay arrintaasi xalkeeda ku jiraan. Maxamed Xuseen Dheere, wararka Dalsan, Garowe.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.